Shacabka Soomaalida Muqdisho way u diyaar garoobeen, waa isdiiwaan geliyeen 1 malyan, kaarkii way qaateen. 2 maalmood kadib inay codeeyaanay rabaan oo ay madaxdooda doortaan oo mustaqbalkooda ay ka arrimiyaan oo codkooda ay ku ciilbaxaan. Waxay kaaga mahad celihayaan xukuumadda dan qaran ee aad hogaamiso, mudan ra-iisul wasaare, inay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ahaa in waddanka la gaarsiiyo doorasho dadweyne oo toos ah, oo qof iyo cod ah, oo xor ah, oo xalaal ah. Way kaa mahad celinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ee wacyigelinta bulshada iyo u diyaargarowga inaad Kaaraan timaadayna si gaara bay reer Kaaraan kaaga mahad celihayaan, reer Muqdisho kaaga mahad celihayaan. Aniga waxa waayey meeshaan in badanaan khudbooyin ka jeediyey. Galabta waxaan rabaa inaan u kala baxo shacabka reer Kaaraan degahiisa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo adinka inaan idiin kala baxo oo aad maaragtay ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyo ayaan rabaa. Ra-iisul wasaare, shacabka Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ayay diyaar u yihiin. Waa kan Kaarana ugu baraysee waatan. Salaamu calaykum.